Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay asxaabe. Maanta waxaa inoo wadaa cabitaan oo casuumaad ku fiican oo nafaqo badan leh oo qofkaad u sameysay ku weydiin doono insha Allah. Wuxuu ku weydiinaa waxyaabaha aad ka sameysay, wuu la dhici doonaa insha Allah. Cabitaankaniti aad u macaan badan yahay, waxyaabo badan kama koobna, waxyaabo yaroo easy ah oo guriga laga wayneynin. Waad ila arki doontaan insha Allah saan u sameeyey. Fiidiyogan bilow ilaa dhammaad daawo insha Allah. Bismillaah. Halkan waxaan ku haystaa alaabtii aan ka sameeyey cabitaankii oo hadda arkayseen. Ugu horeyn halkan waxaan ku haystaa hal xabo cambo iyo baraf, afakaadho, caano iyo moos, sokor. Walaasheeda soo dhawow ayaan ku leeyahay. Haddaa igu cusub tahay fadlan subscribe ii saar. Walaalkayga adigana sidoo kale soo dhawow. Haddaa igu cusubtihiin waan idin soo dhaweynaa. Haddaa aniga kugu cusbahayna isoo dhaweey. Hadda cambihii ayaan jarjarinaynaa. Cambaha xoogaa wuu yara maasakoota yahay, biseel zaaid maahan oo macaan ma ahan, dhanaan dhanaan yaraa ku jiro. Marka hadda ani sidaan ayaan u jarjaraa, waa sida ugu sahlan oo cambaha loo jarjaro. Hilibkani maqaarka kaagama haraayo, maqaarkan maraacsanaysid. Haddii ee cambaha oo zaaid ay u bishishahay maqaarka waa ku darsan kartaa haddaad iska miireysid waaye. Haddaadan inaad miirtid aadan rabinne, saan hadda aniga u sameynayo oo kalaad u sameysan kartaa. Fadlan waxaan kaa codsanaa haddaa igu cusub tahay subscribe-ka ka ilaawin channelka. Like-tan dhiirigelin ayay ii tahay iyo commentiga. Walaalaha kalena la share garee, waad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Hadda cambaha maca lafta ayaan saan u jarjaraa, waa arkaysiinaan u maleynaa. Afakaadhadan waan soo jarjartay hal xabo, zaaid ay u bishishahay. Afakaadhada mar waliba cabitaanka la sameysanayo haddaa ku darsatid maasha Allah, jirkaaga wuxuu ka helaa nafaqo. Jirkaaga dufunta afakaadhada ku jirto way kasoo dhex bixaysaa. Mooska kulli ma wada isticmaalayo ee hal xaban isticmaalaa. Anaga haddaan waxaan marsanaa kareemooyin, waxaa dhahnaa timihii ayaa naga daatayaan, jirkeeni wuu qalalan yahay, mar waliba kareemooyina iska marsanaa. Haddani ma aragta faa'iido natiijo oo fiican kama helno. Gudaha run ahaantii waxaa loo baahan yahay qofka bini'aadanka inuu gudaha oo horta ko oo iska dharjiyo, nafaqo gudaha inuu ka dharjiyo. Kadib ayaad banaanka kareemkaad marsatid ayaad ka arkaysaa natiijo aad u wanaagsan. Timaha hadday kaa daadanayaan, haddaad gudaha aad wax ka tahay nafaqa daro, run ahaantii timahaaga saas loo u daadanaa. Mar waliba wax maris waad ka daaleysaa mooye, natiijo badan kama heleysid. Marka hadda 2 qaado sokor camalan ku darsaday, haddaadan rabin waa ka dayn kartaa, laakiinse sokorta waxay kuu siinaysaa macaan aad u fiican. Marka hadal ayaan idin sii wadiyey oo ah qofka bini'aadanka inuu marka ugu horeyso uu gudaha iska nafaqeeyo, kadib ayuu banaanka wuxuu ka marsado ayuu natiijadeeda si fiican u arki karaa. Hadday timahaaga daataan ama ay gogo'aan oo adiga gudaha aad ka nafaqdara aad ka tahay, horta koo gudaha iska nafaqey ayaan ku dhihi lahaa ani, taladeeda waa midaas. Kadib ayaa timaha markaad wax marsatid, alaabtii loogu talagalay oo dabiiciga ah markaad marsatid ayaad ka arkaysaa natiijo sidaa rabtid si ka fiican ayay kuu noqonaysaa. Marka hadda cabitaanka waan shiitay, waa arkaysiinaan u maleynaa. Dhaladii ayaa fiinta iigu jirto. Marka wax yaroo decoration ah ayaan ku sameynaa. Haddaa rabtid waad ka daan kartaa, waa wax ma ahan laazim. Cabitaanka idinla share gareey aniga saan u samaystay.
Run ahaantii qof walba aad u sameysidne wuu ku weydiin doonaa maxaa ku sameysay, maxaad ku dartay, aaduu u macaan badan yahay ayuu ku dhihi doonaa. Markaa casuumaad qabtid, cabitaanada aad sameyneysid, markii dad la casuumaa cabitaano badanaa la sameynaa, waa laga mid dhigi karaa midkaneeti, qeyb ka mid ayaa laga dhigi karaa. Intaadan dadku casuumin ka horna adigaaba naftaada u sameysan kara mar walibo, aaduuna u nafaqo u badan yahay. Waad ka heli doontaan insha Allah, soo tijaabiya. Macaankiisa aniga waan ka helay, haddaa ka heshay adigana like-ta ka xasdin walaashaada. Dardaarankeenu waa inaa gudaha layska nafaqeeyo, kadib ayaa wixii banaanka aad ka marsatid kareemo ama madax waxaad ku nafaqeyn lahayd aad ka arkaysaa natiijo saad rabtid si ka fiican. Waa i fahamteenan umaleynaa. Waan isku dayaa inaan si fiican wax idin fahansiiyo, inkastoo dadka qaarkood ay dhahaan dadku wax ma fahamsiin kartid, af Soomaaliga af Soomaali fiican ma aha, af Soomaali soo baro. Ani Soomaaliyan ahay, Soomaalina waa aqaanaa. Marka intaasaytini qof sidaas igu dhahay ayay ahayd. Marka waxaan tusaa inuu qofka dadka aan wax u sharxi karo. Fiintada wax yar ayaan kor aan aaga bilbilay. Haddaa rabtid waa ka daayin kartaa, saan hore kuugu sheegay, waajib ma aha. Marka isma dhaafin insha Allah. Waxaan idin rajeynaa kheyr iyo caafimaad. Hana ka ilaabin inaad share gareysid, commenti dhiirigelin waad kasoo bixin kartaa haddaad jaanis u heshid. Haddii kalena laguma haysto, like-ta le kuu haystaa, laakiin like-ta saar maadaamaad fiirsanaysid waad ka heshay. Anigan kuu qiray inaad ka heshay. Jirkaaga iyo madaxaaga intaad ku daali lahayd, aad ka caajisi lahayd, waxaan ku dhihi lahaa marka ugu horeyso gudaha iska soo nafaqee. Intaan fiidiyo kale aan ka gaareyno, waxaan idinkaga sii tagayaa kheyr badan insha Allah. Fiidiyoyaal badana inoo soo wada oo qurux badan ood ka heli doontaan insha Allah, ood ka faa'iidi doontaan. Maca salaama ayaan idin dhihi lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.